Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ciyaaraha inta badan waxaynu ka casunnaa ciyaartooy, macalimiin iyo maamulka bahda isboortiga. Caawana barnaamijkan ciyaaraha waxaa marti noogu ah macalinkii gabdhaha gobolka Banaadir u suurageliyey inay ku guuleystaan tartankii maamul goboleedyada dalka ee kubadda kolega ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee Puntland, Siciid Maxamed Sheikh oo bahda isboortiga ay u taqaana Siciid Bootaale. Caawa waxaynu ka wareysan doonaa tartankaasi lagu qabtay magaalada Garowe iyo guushii ay gaareen ciyaartooyda gabdhaha kubadda kolega ee gobolka Banaadir. Marka hore Siciid, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib, waa ku dhawahay xabiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay adigii saaxiibada horwadeennada, waa ku dhawahay boqolkiiba.
Dabcan Siciid, bahda isboortiga aad bay kuu taqaanaa oo waxaa tahay ciyaaryahan heer qaran gaaray oo ciyaaray kubadda kolega iyo kubadda gacanta iyo sidoo kale kubadda cagta xitaa oo goolhayo noqday. Laakiin hadda caawa halkan waxaad u fadhisaa maadaama aad ahayd macalinkii gabdhaha gobolka Banaadir u suurageliyey inay ku guuleystaan tartankii maamul goboleeda dalka ee kubadda kolega ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Bal ka waran tartankaas inta aadan gaarin magaalada Garowe, qabanqaabadii aad ku jirteen iyo tababarkii iyo rajadii aad lehedeen inta aadan ka bixin magaalada Muqdisho?
Bismillaah, mar labaad saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta wax walba waa Ilaahay mahadiis, qof walbane waxaan u rajeynayaa sida uu jecel yahay ama sida uu rabo Ilaahay inuu yeelo. Horta Ilaahay waa noo suurtageliya, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Sidaa ogtaa saaxiib, cayaar intaa la bilaabin ka hor waxay u baahan tahay, maxaan dhahay, isheeg, diyaar garow fara badan. Aada u diyaar garownay, maadiha ka gaartay, dad badan ayaa kaalin lugla ka qaatay. Horta intaan cayaaraha bilaaban 2 bilood ka hor waxaan ku bilaabnay tababar degmada Shibis. Waxaan ugu bilaabay 17 gabdhood. Waxaa ila waday macalin Mulki, maamulka Noor Mudde ayaa ila waday, macalinka koowaad eed aan second u ahay. Tababar 17 gabdhood ay ahaayeen gabdhaha. Tababarka waxaan ku bilaabnay degmada Shibis. Waxaan soo gelinay juhdi fara badan, tababar fara badanaan sameynay, xul fara badanaan sameynay. Sida aad dareemeyso, 17 gabdhood waxaan kasoo reebnay 10 gabdhood. Waxaan ku qasbanaanay marka inaad orodkoodii, layupkii, shootingkii, wax walba aan ka diyaarino, qofka ugu fiican markaas la qaato. Intii Ilaahay calafkooda uu galayaa gashay. 10 gabdhood aan ka xulanay. Nasiib wanaag oo waqtigana noogu saacideeyey dad badan oo hadda meeshaan ugu mahad celinayo, sida gobolka Banaadir, gudoomiyii wiisha ugu horeeyo, mahadi gaara ka gaartay oo wax walba, juhdi walba iyo wax walba u baahan tasiilaad badan noo sameeyey. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamada iidan, maamo Jawaahir, oo iyadana kaalin nugul ka geysatay, gudoomiyaha degmada Shibis oo asigana nagu saacideeyey, maamada haweenka oo Safiya Barqablo ayadana kaalin weyn ka geysatay. Marka nin yahow, iskaashiga faraha badnaa aan isu geysan waxaa noo suurta gashay 10kii gabdhood oo aan isdhehayna guul ay noo keeni karaa inaan soo bixino.
Saciid, inta badan ciyaartooyda gabdhaha kubadda kolega waxaa laga xulay gobolkan Banaadir oo hadda koobkii kusoo guuleystay, iyadoo xiriirka Soomaalida kubadda kolega kooxaha u diiwaan gashan inta badan ciyaartooyda laga qaaday marka laga soo tago dhowr ciyaaryahan oo ka yimid dalka dibadiisa. Maadaama la is yaqaanay oo ciyaartooyda gabdhaha kubadda kolega ee gobolka Banaadir iyo kuwo kale oo dabcan isla gobolka joogay gobolada kale loo qeybiyey, aad si fiican u taqaanay oo aad tahay ciyaaryahan soo kalena macalin aad tahay, maxaad aaminsanayd maadaama kooxdan lagu dhiibay adiga iyo maamulka Nuur Mudey, lacabadii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed, Markaad qiyaastay awoodda ciyaareed ee goboladii kale, mystery tartanka wuu adag yahay oo kuma guuleysan kartaan?
Wallahi waa isdhehaynay oo cayaar sideeda basketball waa taqaanaa, adigoo awood sare awood isbidaysa lagaa badin karaa.
Si fiican.
Horta qolada la yidhaaho Galmudug waxaan sameynay baroobo fara badan, laba maraan baroobo sameynay, isla cayaarnay, cayaara isla dheynay. Hirshabeelle way naga diiday xataa inay cayaar saaxiibtinimo nala yeelato. Waxay nagu dhahay saaxib, aniga adiga waxaa noo balane garoonka.
Garoonka waa gartay.
Waa dareemi kartaa macallimiin oo xifaadtan nagala dhexeeyo aa waday, sida Abaari oo kaletood oo Galmudug waday. Waxaa la waday maamadii Califood, Deeqa Califood. Waxaa kaloo ayagana waday Hirshabeelle maama Fios, iyo waxaa wadeen Aftax Buukaale. Qoladii Bilan oo magaceeda ku dheeleysanay waxaa waday Daadir Diyeeshe iyo Geediyo. Marka macallimiin iswada naqaano oo iswada yaqaana ahayn. Cayaartooyna sideeda garoonka markay gasho, marna cayaartooydaa dheesha, marna macallimiintaa dheesha.
Si fiican.
Marka cayaartooyda maanta waa u saarnaan kartaa, beri waa ka jiifi kartaa, ma ku tashan karta taas. Marka nasiib wanaag horta 70% waa isdheheen, laakiin waxaan isdhahay waxyaaba caqabado fara badan kaa hor imaan doona, laakiin saa u malaynaya maysan noqon. Nimaana cabsan waa loo cabsadaya, cabsida sideeda marmar ay guul tahay.
Waa gartay. Waxaad ka amabaxdeen magaalada Muqdisho, waxaad gaarteen magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Bal ka waran soo dhaweynta halkaas idinkugu sameeyey ka hor inta uusan tartanka bilaaban?
Wallahi niyo horta wax maanta aan meeshaan kusoo qiyaasi kara maahan. Horta mahadiyaa ka gaartay dowladda Puntland sida ay ugu dhan tahay, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Horta safar aad u dheeraa galnay. Markaan inta ka baxnay waxaan u malaynaa adiga 7 saac iyo baraa inta ka dhaqaaqnay, aan ka duulnay garoonka Aadan Cadde, Boosaasaan ka deganay 10 saac iyo bar abaar markay eeda waxaan ka deganay Boosaaso. Waad dareemi kartaa Boosaaso anagoo ka degan 449 kilomitir ee Garoowe iyo isku jiraan haddaana qaldaneen sida lagugu sheegay. Marka aan ka deganay Boosaaso, horta hore ilboorka gudihiisana lagu soo dhaweeyey. Waxaana lagu yimid diyaaradda hoosteeda, horta nagu yimideen ayada iyo madaxdoodii kulligood, sportskii nin ugu magac weyn sportska hadda gudoomiye ku-xigeenka labaad ee kubadda cagta inuu yahay umaleynaya Cabdullaahi Sheikh, isigana aada ugu mahad celinayo, oo meeshii wuxuu caan ku yahay xalwada Kismaayo, meesha xalwo noogu keenay, biyo noogu keenay. Horta meeshay soo dhaweynta noogu bilaabatay Kismaayo, xalwadii Kismaayo. Boosaaso markaan kasoo baxnay aan gudihii soo sagootiyeen ilaa ay naga soo bixiyaan Boosaaso way soo daba socdeen. Tuuladii ku xigtay ama gobolka ku xigay markaan nimiday, maayarka xukumaya haddana noola dhiibay, asigiyaa haddana meesha naga soo qabtay oo soo dhaweeyey, asigii iyo ciidankiisii iyo biyihii gacmaha noogu wadeen. Marka niyo meesha waxaan ka helay soo dhaweyn aada u fiican oo aan jeclaystay, oo insha Allah wax aan iloobi doono maahan. Waa ugu mahad celinaa. Ani hadalka ugu badinin ilaa iyo Garow aan ka nimaadno, jidka iska soo istaagnay, dhib badan ma arkin, si raaxa laha ku imaanay. Adiga 7 saac iyo bar habeenima waxaa soo galnay magaalada Garowe. Ilaa intaasna anagoo nala jecel yahayo, maxaa idiin cad, maxaa idiin waxaa xasuustaa gabdhaha jidka nooga xanuunsaday, waa nala joojiyey, isbitaala noola geeyey. Gobolka ugu horreeyey inuu Qardho ah ayaan jeclahay, aan isbitaal inoo geeyeen, si fiican noo soo dhaweeyeen, maasha Allah. Marka waxaan ka helnay meeshaas soo dhaweyd aada u fiican oo aan jeclaysanay, dadka dhan ay u riyaaqeen. Marka waxaa leenahay waqtigaa idin xusi doono, waa idiin mahad celinaa 100%. Dowladda Puntland yarkooda iyo weynkooda waxaa leenahay wax lagu daydaa mudantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin, Soomaalinimada noo muujiseen. Insha Allah waqtigaa idin xusi doono hadduu Ilaah yidhaaho.
Waa gartay. Saciid, tartanka waxaa ka qayb galay lix tiim ama lix kooxood oo loo qeybiyey laba qeybood. Gobolka Banaadir oo adiga iyo maamulka Lormuday aad hogaaminayseen waxay ku jireen group B, waxaana kula jiray Hirshabelle iyo Jubbaland. Markaad gaarteen Garowe oo tababar kadib idinku soo beegmeen ciyaartooyda Hirshabelle, aan filaya ciyaartoy ugu horeysa inay ahayd, bal ka waran kulankaas iyo wixii halkaas ka dhacay?
Wallahi nin horta 7 saac iyo bar habeenimo aan tagnay, isla markii dhaxaa horta cashada laga sii siiyey waan seexanay. Subaxdii markaan soo kacnay 2dii saaca waxaana lagu soo wargeliyey, waxaa noola keenay score sheet oo nala leeyahay galabtaa cayaaraysiin. Dareemi kartaa tan safar kusoo jiray oo daalan, habeenka hore marka inta laga baxayo lama seexan, qofka markuu qalbigii safar ku jiro ma seexanayo.
Daalan.
Maalintii oo dhan aan sii socon, habeenkii kale aan jid kusii jirnay, jidhka dhan wuu daalan yahay. Adiga kulli kooxii dhan waxaan ka sinaan inaan cayaari karin. Nasiib wanaag jaanis waxaa weelnay ayagan dadka maamulka iyo hooshii waday, maama Sucaad ay ugu weyntahay, aad iyo aad ugu mahad celinaa maamada dhameed oo barnaamijkaas soo abaabushay eeday. Waxay noo ogolaadeen in noola ogolaadeen in maalintaas aan tagna maalinta ku xigta in noola furo.
Waxaan jaanis u helnay marka one day, hal maalin inaan training sameyno. Galabtii jaanis waxaa u helnay inaan tababar sameyno. Waxaan tagnay garoon oo ku yaalo Garoobe oo la yidhaaho El Classic, oo gym caadi iyo garoon salaxa oo cooskiisa yaalo, qayb basketball oo lahay. Toban waxaa lagu kareysanayay saacaddii $10. Si wanaag anaga jaanis noo furay, waan soo dhaweeyay. Waxay nagu dhaheen waa idiin furan tahay, saacadda ugu horey lacagteeda iska bixiya. Sidii aan calaminta ku helnay, sidii aan iskula qabsanay. Gabadhii kaloo noo cusbeedoo ayada nagu soo birtay 11 nagu noqotay, Luul, ayadana meesha ugu mahad celinayo. Tababarka meesha ku qaaday. Maalintii labaadan cayaarna marka waxaana ka hor imaanay Hirshabeelle oo internet diiday inaan la kulanno. Ayadana gabdha aada u adag ay wateen oo aada u fiican oo qaarkood inta badan ba hadda qaranka loo magacaabay. Waxaan uga badinay wax kheyr alcaadiya. Waxay ku dhamaatay kulankeena 33-30. Waad dareemi kartaa marka.
Yes, personal.
Just personal.
Waa gartay.
Anagoo farta gacanta ku haynay cayaarta dhamaatay. Waayo waxaa aaminsanaya ani cayaartaas haddaan badiyo inaan final jiro.
Waa gartay.
Waayo gruupka kale labo ahay, waxaa igu soo aadi kara waa qiyaasaya inay Puntland tahay. Marka cayaarihii waa lays yaqaanaa, sidaa hore igu sheegtay, wax walba waa xisaabsan yihiin.
Waa gartay.
Marka cayaarta koowaad aan Hirshabelle dheelay, cayaartaas semi final dheelay sida aan kula xisaabtamay.
Waa gartay. Waana kulanka ugu horreeyay ee groupka.
Waana kulankii ugu horreeyay oo ahay.
Waa gartay. Kulankaas waxaa ku sugataan in laidinka badiyo.
Aad iyo aad. Waqtigaan saaciiday, nasiib wanaag timekaan dhamaad, weli anagoo nalagu wado oon score xataa sameynayn. Score waxaa malaynaa 4 daqiiq markay ka dhineeda noogu dambeysay. Waxaa moodaa 33 scoorka inuu nooga xiran.
Waa gartay. Waa gartay. Saciid, kulanka xiga wuxuu ahaa Jubbaland. Waxaan filaya in kulankaas uu ka fududaa kii hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican uga fududaay. Waxaan uga badinay score aada u fiican. Koley waxay ahaayeen, maasha Allah, gabdho aada u yaryar. Macalimiintana waa uga mahad celinaa oo soo diyaariyey. Sida lagu wargeliyey waqti yar ayaa lagu diyaariyey. Aadayna u fiicnaayeen, gabdho aada u fiican oo ugu riyaaqahay mustaqbal leh oo basketballka mustaqbal ku leh. Ayagana waxaa uga badinay 17-62.
Score fiican ugu badiseen.
Score aada u fiican, farqi aada u weyn noo dhexeeyey.
Waa gartay. Kadib waxaad soo gaarteen heerka knock outka, waxaadna la ciyaarteen martigeliyaasha koobka ee Puntland.
Puntland.
Dabcan kulankaas wuxuu ahaa kulan miisaan culus leh, maadaama taageerayaal badan oo ku sugan garoonka ciyaartu ay ka dhaceysay ee ku yaalla magaalada Garowe ay laba dhinac kala taageerayeen, haba u badnaadeena Garowe maadaama iyaga martigeliyaasha ay ahaayeen. Bal kulankaas sidee idinkugu suura gashay inaad Puntland garaacdaan?
Horta Puntland laba gabdhood oo diaspora meesha anaga hal halka haysan, ayaga laba gabdhood ay haysteen oo diaspora oo aada u fiican oo dhadheer, wax walba ku diyaarsan. Labadoodii gabdhood gabara ka dhaawacneed. Dhaawac saasna meena meesha waxay la qabsan waayeen hawadii iyo jawigay la qabsan waayeen.
Jawiga la qabsanaysa. Jawiga
Marka gabar kaleetooda ayagana aada u fiican oo Garowe bruni ku barata leedhahay oo lambar 8 u wadatay oo brunigeeda aada u fiicnaa, geesiyad ayaan ku tilmaami karaa. Ayaga dhan bor saddexdaasay ahaayeen. Waxayna la dheelayeen sida adiga kubad cag dheelaysa camal, difaacino laba noo istaag, saddexdan keliya naga weeraraysa. Ayagana iskoor fiican uga badanay 58, waxaan uga badanay 22.
Jeestooyin aada u badan.
Jistooyin aada u badan, farqi weyn noo dhexeeyo. Marka waxaa waaye, laakiin cayaar waxaa ka dhacday meeshaas aada u fiican.
Waa gartay.
Halka gooloo naga dhaliyaan wuxuu ka badnaay 10 jeesto anaga naga dhal si taageerayaasha meesha joogay iyo taageerayaasha aad iyo aad waa garoonka soo buux dhaafiyeen.
Aad garlasiin dhanka taageerayaasha.
Garoonkan ku leeyihiin mala awaalo ahay, waa dad banooniga jecel, sida qaabkay noola dhaqmayeen wax buuqa ma jirin. Markii dambena anagayna taageerayeen oo gabdhaheyna gabar kamida aamo way aada u jeclaysteen.
Waa gartay. Dabcan tartankan wuxuu ahaa afar kulan badi koobkana qaado.
Ha.
Waxaa ka soo badisay Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland. Waxaa soo gaarteen finaalka koobkan. Waxaad isku soo laabateen Hirshabelle oo aad ka soo wada baxdeen group B. Horena aad iigu sheegtay in kulankoodu ahaa kulan dhimasho ah, laakiin kulankii dambe finaalka xoogaa ka fududaa tii hore. Maxaa samaysay? Maxaa dhacay?
Waa isbaranay marka hore, cabsi iyo waxaa jirtay iyo kala cabsisaa jirtay, dulduleele iyo meelo badan jira.
Duldulaalada iyo meelihi.
Ayana waxaan ku baranay Galmudug oo ayaga ka kululaay ay semifinalka waxay uga badiyeen si kheyr alcaadiya.
Waa gartay.
Waxaa dareemi karaa laba miisaan kala culus. Tobanka ugu dambeysay, tobanka afraad markii la garay, waxaan isdhahay Galmudugaa badis, badiska waaba siinayba. Waxaa laga horeeyey scoor markaa qiyaaso lix jeesta ka badan ayay waxay horeysay tobankii afaraad markay bilaabanaysa.
Waa gartay. Tobanka afaraad. Waa gartay.
Marka waxaan qiyaasayaa inay Galmudug iisoo bixiis. Aan labadooda haddaa fiiriyana waxaa ii fududeeyay Hirshabelle. Galmudug xoogaa macalin yaqaano oo final badan isaga hor imaanay abaari iyo gabdho aada u fiican oo watay.
Dad culusaa ku jiray.
Marka waxaan isdhahaya haddaa fiiriyo labadooda, Hirshabelle ani ahaanteyda ayadaa ii fududeed.
Laakiin waaba quustay, waxaan is dhahay Galmudugaa soo baxday. Marka waxay samaysay waxaan caadi ahayn, Ciyaar mucjiso laa dhacday.
Ciyaar mucjiso la dhacday. Kubadda kole waxay caan ku tahay adoo 10-ka ku dambeeya shan jees ama lix jees ku hogaaminaya in 2 daqiiq lagaga badiyo iyo wax ka yar.
Kubad ha Ha, marka waa basketballka saa ku taqaan, hal daqiiqa waxaa laga yaabaa haddii chance kaloo helo kooxda ay dhowr gool laga dhaliyo.
Waa gartay. In dhowr gool lagaaga dhaliyo. Si fiican.
Marka 2-3 daqiiqa gudahooda iskoor kusoo jebisa ay uga tagtay cayaarta. Marka inay mucjiso leedahay oo cayaartaas aan la yaabin, banooniga inuu cad iyo madow uu yahay taasaa ku caddaynaysa. Basketballka haddana wuu ka duwan yahay kubadda cagta, xoogaa waa ilaashan kartaa, waa difaacan kartaa.
Hadda hal gool yeelato waa difaaci kartaa, laakiin tan difaac waa gartay, waa gartay.
Basketball haddaad 20 gool leedahay xataa ma difaacan kartid, waa qofkan hawadaasoo tuureyna ma ilaalin kartid.
Si fiican.
Qof walba farsamadiisa iyo caqligiisa ku xiranta, shuudkiisa ku xiranta.
Iyo shootkiisa waay.
Waxay sameeyeen marka 49-41 bay uga badiyeen, 41 bay ku dhamaatay.
49, 41.
Marka iyada nafkeeda cabsi ay gelisay. Marka horena waxaa uga soo badiyay Justin Burson. Marka cabsigii faa'iide ay ii ahayd, waxaan sameeyey dadaal fara badan.
Waa afar jeest.
Afar jeest ay uga badiyeen, afar jeest ay uga badiyeen.
Waa gartay.
Anigana jaa qalqaal waxaa i gashay qoladaa waa soo adkaatay. Haddana gabdhahan iga dhaadheer oo la mid ahay wateen oo aada u fiican, 100% Hirshabeel aamowa ku jirtay oon la celi karin oo noqotay
Hirshabelle. Macnaha rayahayna waxaa ku sii jiray ciyaartii koowaad ee Group B iyo xaaladda adkeed.
Group B Ana cayaar kulul ma soo arkin. Marka waxaas dhahay wax badan isbeddel badan aa imaan doona.
Waa gartay.
Nasiib wanaag 10-ka ugu horreysayaabo aan kala baxna, waa 10-ka ugu horrey 23 iyo waxaan ku marnay 7.
Kala baxdeen. Waa gartay.
Marka meeshaas abaanay ayaga ku kala baxnay, wixii ka dambeeyeen waa iska tiigsa aheedeen.
Faaja faaja iska ahayd. Waa gartay.
Marka waqtiga saas waa noo saaciday.
Waa gartay. Saciid, dabcan koobkii waad ku guuleysateen. Markaad guuleysateen, bal ka waran taageerayaasha iyo kooxihii iyo maxaa dareenteen?
Wallahi niyo horta farxad weyn aan dareemnay. Cayaarta inteena bilaabanin agaasimaha gobolka Banaadir wuxuu noo ballan qaaday haddii 62 aa gaartiin uu yiri abaalmarin aa idin siinaa.
62 dhibcood.
62 dhibcood haddaa gaartiin.
Waa gartay.
Waxyaabahan saaciideeyey oo gabdhaha niyaddooda hamigooda sii geliyey taasay ahayd.
Hamigu yaal.
Haddana nasiib wanaag weriye hadda oo siciimka tabinayay idaacaddii meeshii telefonka live meesha ugu horeystay, warkii meeshii ka soo daayay garoonka dhan waa laga wada maqlayay. Marka ayada nafarkeeda waxay noo sameysay muraal fiican ee noo dhalishay.
Ma gaarteen marka dhibcihii?
66 aan gaarnay iyo waxay ku dhammaatay 42, abaalmarintana waa helnay.
Waa gartay. Abaalmarintiin waa hesheen. Waa gartay.
Marka
Dabcan tartankan waxaa loo qabtay isdhexgal bulsho iyo in gobollada iyo dabcan ciyaartooyda iyo dadka shacabka ah inay isdhexgalaan oo isbartaan. Saciid, Garowe horta marka ugu horeysa ma ahayd?
maya, markii labaadeed guriga horaa u tegay, dhul safarkan ku maray.
Waa gartay. Bal ka waran Garowe iyo halkaas iyo ciyaarihii iyo maxaa ku xiiso geliyey?
Wallahi niyo horta haddii loo soo noqdo Garowe iyo joogisteedii iyo jawigeeda, horta jawi aada u macaan u ahay. Wax maanta meeshaan ku qiyaasi karma horaan kugu sheegay.
Waa gartay.
Qaabka noola soo dhaweeyey, hoteelka nala dejiyey iyo wixii oo dhan waxay ahayd wax qeyr caadi ahayn. Waxaa moodaa sidii loogu meesha loogu marti sooray si ka fiican inoogu marti sooreen gobol Banaadir ahaan, hoteelka in geeyeen iyo qaabka noola soo dhaweeyey, jawiga aada u macaan. Nasiib wanaag xilli kuleel ma ku aadin, jawi qabow baan ku aadnay. Inkastoo qabowga naftirkiisa barasho uu baahan yahay, laakiin kuleelkaa ka xun. Aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen. Waa meel aad iyo aad aan u jeclaystay, waa meel lagu faani karo oona la dhihi karo waa meel Soomaalida isdhexgal bulsho loogu sameeyey oo dadkii soo abaabulna aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Olombikada lug ayay ku laheeday, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waa hooyadii dhammeeda sportska meeshay ka aas-aasmaysay basketballka, Maamad Sucaad oo ayagana noo abaabulay barnaamijkan oo ugu talagalay isdhexgalka bulshada. Wax aada u fiican waa waxaan jeclaystay oo aada u jeclaystay ahayd. Waan ugu mahad celinaynaa kulligood 100%.
Saciid, waxaa lamaane kula ahaa Mulki Nuur Muudey, halyeeyadii hore ee kooxda J iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxay ahayd macalinka koowaad, adna waxay ahayd macalinka labaad ee gobolka Banaadir. Ma la oran karaa isfahamka iyo wada shaqeynta idin dhexeysay adiga iyo Mulki Nuur Muudey ayaa suuro geliyay in koobkan aad guuleystaan?
Aad iyo aad, waa waxyaabaha ugu weyn. Mulki keliya maahan, maamul ka soo bilaaw ilaa iyo meesha ugu hooseysa cayaartooy. Waxaan dhihi karaa aniga aan cayaartooydan meeshaan ugu mahad celinaa iyo Mulki iyo maamulkii nala socday. Maam Shamso aan hogaaminayso hadda hogaankeena Maam Shamso ayaaday, waa guddoomiyaha waxaan dhihi karaa hadda sportska ee Madiina waaye. Waxaa nala socday asigane Cali, waa taqaanaa, waa beri.
Waxaa nala socday Cabdi Axmed oo asigana Cabdicasiis ah, gudoomiyaha sportska waa beri. Marka saddexda degmo oo isdhihi kan sportska ay ugu fiicnaayeen way finaalada ugu dambeeyey midayaa laygu daray. Waxaa umaleysaa in laga fiirsaday barnaamijkaas. Ayagana waxay jaanis isiiyeen dad sports yaqaani ahaayeen. Waxay dhaheen mas-uuliyadda dhan niyo adigan kuu dhiibanay, adiga ahay kala dambeynta iyo saa u kala qaadan wixii maamul ayagaa shaqo ku lahay, wixii soo gala garoonka sportska iyo waxoodan aniga noo daayeen. Mulkina aada u mahadsantahay. Horta waa maskaxda dhan, waa legendi, waa qof aada u weyn, waa qof ku dayasho mudan, waa qofaa jecel lahay heerka ay ka gaartay inaan kubadda ka gaarna anagana insha Allah haddii Ilaahay. Qof walbana waa qof uu tiigsanayo. Ayadana waxay jaanis ii siisay inaan kala dambeyno, wixii ayada fikirkeeda aan uga dambeeyo, wixii fikirkeygaan ay uga dambeyso. Gabdhaheenna waxaan aada ugu mahadcelinaa ismaqalka nasiinada faraha badan leh. Haddaa kuu sheego qaabkaa u shaqeynay, ma u maleynayo tiam walba haddaa saas loo shaqeyn lahaa horumaraa la gaari lahay. Aad aan u kala dambeyn ismaqalkeena, waxeena kulli waxyaabaha aan guush ku gaarno oo noo horseedaba waa taas. Marka waa u mahadcelinaa kulligood 100%, aad iyo aad u mahadsan yihiin, waana wax ku dayasho mudan insha Allah haddii Ilaah yiraahane. Dadka kaletood, kooxaha iyo maamul walba ama qaran, wax walba waxaan ka codsanayaa in la kala dambeeyo insha Allah.
Waa gartay Saciid, halkaas waxaa isku bartay ciyaartooy badan oo gabdhihii baa isdhex galeen, qaarkood waxay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, isfahan fiicanaa ka dhacay. Maadaama aad tahay macalin heer qaranna gaaray, mis leedahay ciyaartooydaas waxaa ku jira kuwo mustaqbal ah oo Soomaaliya qarankeeda matali kara?
Aada iyo aad. Horta waa dareemi kartaa gabdhaha haddii aan ku kala saaray gabdhaha diasporada oo Mareykanka ka yimiday oo intooda badan ay ahaayeen dad lagu soo koriyey basketballka, ama hooyadood ama aabahood cayaartooydii hore bersamaadkii caruurtooday wada ahaayeen. Horta inta badan qaar ay abti u yihiin, inta badan hal gabaraa umaleynaya in abti loo ahay, inta kale ayagaa wada dhala ama aabahaada ama hooyahaada. Cabdeer oo kaleetood macalinkii qaranka laba gabdhood oo asiga dhalaa ku jirta. Waa dareemi kartaa meeshaas waa dad aada u fiican oo tayo leh oo mustaqbal fiican leh. Waxaa umaleynaya inay gaarsiin doonaan. Haddaa ugu soo noqdo dadka gudaha Muqdisho, waaba ogtahay cayaartooy fara badanaa joogta aada u fiican. Waxaa naga maqnayne waxay ahayd gobolada. Haddana waxaa moodaa inay wixii sidii loo cayaaraya ay barteen. Gabdha aada u geesiyaala, kubadda koleyga waxay u baahan tahay geesi, kuwa inta jooga xataa ka geesisan oo fiican oo laisdhihi karo waxbay soo saarayaan, waxbay la imaan doonaan mustaqbalka. Waa haddii gacanta lagu sii hayo sida noola ballan qaada, sanad walbo isdhexgalkan wuu dhici doonaa. Haddii tan la sii wado wax badana imaanaya. Sidaa og tahay xilligii bersamaadkii basketballka gabdhaha heerka ay ka gaareen wiilasha kama gaarin. Wiilasha heer way gaareen, laakiin mar walba waxaa heer sareeyey. Haddii xaqiiqada iyo taariikhda sida noolagu sheegay dib au raacno, gabdhaha iskoorka iyo annaga heerka aan gaarsanahay ayaga ugu fiicnayan lagu dhaha, wiilashana way kusoo dabxay. Inkastoo Africa aniga basketballka aan Lion of Africa ka ahayn, marka waxaa aaminsanahay tii iyo mid ka fiican inaan u noqon doono, waana imaan doontaa insha Allah sida aan ku rajo weynaa. Waxa kan loo sameeyana waxay tahay in gabdhaha qaranka Soomaaliya ay kasoo baxaan, isdhexgal oo ka yimaad. Gabdhihii hore goboladay ka imaan jireen, waxaa maqan awoodda dhan oo maqan waa gobolada. Gobolada buuqan Xamar in Muqdisho inkastoo ay tahay hooyadii intercity city ay tahay, laakiin dadka gobolada ka imaanaya waa qalbigooda waa nadiif, maskaxdooda waa fariish, wixii loo sheegana way qaadanayaan. Marka haddii kuwa inta joogo maskaxda haya iyo kuwaasoo jirkooda iyo fresh iyo haddii laysku daro, wax badanaa kasoo baxaya. Iskaashata ma kuftaan laha.
Waa gartay Saciid, inkastoo aad tahay macalinkii labaad ee gobolka Banaadir koobkan u suurageliyey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadduu tartan socdo oo uu soo gabagaboobo, macalimiinta dabcan fikrado kala duwanay lahaan karaan. Fikrad ahaan yaa is leedahay waa gabadha ugu fiicnaa tartanka?
Wallahi horta marba aniga gabara igu fiicneed, maalin walba qof uma saarno.
Guud ahaan tartanka.
Guud ahaan tartanka horta gabdhahaygan aad ay u mahadsan yihiin. Dadkii banaanka yimid horta waxaa la jeclaysiinaya Soomaalinimada, ayagana sidii la rabay sameeyeen. Gabadha Luul Cabdullaahi Yuusuf oo noogu timid dalka Mareykanka, gabadh aada u fiican ay aheeday, scoringkeeda waxeeda kul. Aniga macalin ahaanna waan ixtiraameynay, gabdhihii aniga ila shaqeynayeen ayagana way ixtiraamayeen. Anaga dhan waxaa u wada garanay the best player inay ayada tahay, ayadaan siinay.
Micnihii tartanka dhan mise kooxdaada keliya?
Tartanka dhan waa la kala fiicnaay. The best player waxaa la siiyey markaas Gabadha u dheeleysay Garowe ayaa waxaa la siiyey the best player. Waa gabar yar aheeday oo geesiyada, inkastoo banoonigeeda oo dhammaystireen, haddana waxay u dheeleysaa dhiiggeeda iyo dhiirnaangeeda iyo dadnimadeeda waxay muujisay dadka dhan ka yaabis.
Dhiirnaanad dheelaysa.
Marka waxaa loo gartay inay tahay gabadha ugu fiican markaas, the best player ayadaa meesha loo guddoonsiiyey.
Waa gartay.
Anagana waxaan qaadanay top scoringkaan qaadanay, Xakiim Cismaan Cali, Xakiim Yeriga taqaanid ah, waxaa noo qaaday scoring oo ku guuleysatay dhibcaha ugu badnaay scoringa meesha ka dhalis, 58 gool ay dhalisa, 58 dhibcood ay dhalisaa, saasay wax ku qaadatay the best ah.
58 dhibcood. Waa gartay ee ku qaade. Waa gartay. Saciid, haddii wax la qabto dabcan wax un baa laga dhaxlaa. Tartankaas maxaa is leedahay waa laga dhaxlay?
Wallahi aniga wax badanaa laga dhaxlay oo ku dayasho mudan. Gobol aan aqooninaan bartay, dad badan aan aqooninaan bartay, gabdho badan oo is aqooninaan is bartay, meelo badanaa nala geeyey oo maalinba waa nala mashquulinayay, meelaha ayaga ay u yaqaaniin ama ay u raaxa tagaan ama ay daawasho tagaan nala geeyey. Beerahooda, beerta nabadda anaga meeshaan dhahna, ayagoo kaleeto meel magaalada 5 kilomitir ka baxsan. Wax badan aan aqoonin aan aaminsanayn inaan soo bartay. Marka waxaan is leeyahay aniga sida aan intaas u soo bartay, intii ila socotana way baratay. Waa wax aada u fiicnaay oo wax badan laga dhaxli karo. Haddii saan ay ku sii socotana, isdhexgalka bulshada la sheegayo maba u baahna in wax kale laysku dhigo. Waa sports meel hadduu mar yimaado isdhexgalka bulshada, haddii sportska kaalin weyn laga qaato, wax walba way imaanayaan sida la rabeen imaanaya, insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Waa gartay. Marka tartankan ma is leedahay waxaa habboon in la joogteeyo oo sanad walba la qabto si ciyaartoy badan loo helo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta gobolada haddii la yidhaaho wuu ka xaraarad duwan yahay cayaaraha caadiga.
Ciyaaraha kale.
Cayaaraha gobollada waa cayaaro aada u fiican, sida tookada sanadka hore noolagu sheegay, anaga aanan warkahayn laakiin maqal aan ku maqlay. Waxaa la dhihi jiray, waxaa lagu yiri ninka Hargeysa ka soo baxo cid baa si u yimaadana lakala deji jiray, midba goob degmaa loo diri jiray. Marka waxaa ka imaan jiray isdhexgal. Cunugii intii laga keenay Hargeyso ama ka yimaada Boosaaso, haddii cid lagu dejiyo, cidtaasoo faamilkiisaa jira. Haddii cid ay u baahatay inay aado Boosaaso ama wiilkii cidda ula jooga hadday u baahatay inay Hargeysa aado, wiilkaa xiriirin jiray. Meeshaas waxaa ka yimiday dad walaalo ah oo ehel ah oo qaraabo ah, isbarasho aada u weynaa ka timid.
Jecel.
Marka haddii la helo, haddii la joogteeyo, hadda wixii dhammaa waa la soo koobayo. Waxaa moodaa in dabada looga hayo. Haddii wax walba la dheereeyo, qofka jaanis la siiyo bil oo meesha sii joogo oo la isbarto, wax badanaa ka imaanaya, jeceelaa imaanaya. Hadda fikrado baasaa la kala qabaa oo qof walba, ani hadda dadka Garowe joogay marka hore fikir hadda aan ka aaminsanahay, fikir ka duwan aan ka aaminsanahay. Haddana waxaan aaminsanahay dad sportska jecel oo soo dhaweyntii aada ugu fiican yihiin. Marka meel walba markaa tagtida ogaanaya, xitaa haddii la wareejiyo sanad walba oo gobolba la geeyo mar, sida hadda state noo bedelay, insha Allah goboladeena u soo noqon doona haddii Ilaah yidhaaho. Sida stateyada hadda qaabka loo dhigay, haddii la geeyo state by state, sanadba sanad, waa la baranaa, waa dadka dhan waa isbaranayaan. Waxaa laga yaabaa qof weligiis qof Muqdisho ku dhashay aanan aqoonin wadankeyga waa Soomaaliya uu leeyahay, weligiis meel ugama bixin, ma kala yaqaan.
Goboladina ma kala yaqaan.
Marka waxaa la baranaa, dadka waa isbaranayaan, gobollada waa la baranaa, wax badanaa la baranaa, dabeecadihii, dhaqankii, wax badan oo aada u faa'iido badanaa ka soo baxaya.
Dabeecadihii, dhaqankii kulli la baranaa.
Marka waa wax aada u fiican. Marka madaxdeena iyo dadka waxaan sheegaynaa inay mar walba noo joogteen insha Allah si wax faa'iido leh uga soo baxaan.
Waa gartay. Waa gartay. Saciid, halka Garowe waxaad joogteen dhowr isbuuc,
Hal isbuucaan joognaa, 21-ka bishaa tagnay, 20-kaan inta ka baxnay, 28-ka soo noqonay.
hal isbuuc ugu yaraan. Waa gartay. Waa gartay. Marka guud ahaan tartanka min bilow ilaa dhammaad ma jira wax kaa yaabiyey oo is leedahay waxaasaa kugu yaab badnaa?
Walaa horta mar walba markaa tagto waxyaaba badan waa arkaysaa, aada iyo aad.
Waa gartay.
Horta meeshaas waxaan aada ugula yaabay, aada ugu farxay oon ugula yaaqayaa, horta garoonka dhexdiisa wax qor la yidhaha kuma arkin.
Waa gartay.
Waxaana maamulaya inta meesha joognana haweenay ahaayeen,
Waa gartay. Macala ciidanka.
macalin ciidanka inta ugu badnaayeen haween ay ahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxyaabaha aan aada ugu farxa waxay tahay ulay wadataa, waxay ku leedahay waryaa joog. Ismaqalka aada u muhiimsan. Qof qofku afku celinaysana ma arkin, qof walba waryaa joog markii yidhaha ka istaagaysaa. Waxyaabaha oo aad ku cajiibka badnaay, ani inta waxaan arki jiray in qor la isku celiyo oo qofka waryaa joog haddii la yidhaha qofka kale oona maqlayn. Marka dhanka ismaqalka waxyaabaha aan jeclaystay ay ahayd aada ugu jecel.
Waa gartay. Waa gartay. Saciid, intaadan tartanku ama bixin oo aadan ka tegin magaalada Muqdisho, ugu horeyn ma jirin abaalmarino ay idin ballan qaadeen maamul gobolka Banaadir haddii koobka aa qaadaan?
Aada iyo aad. Habeenka ugu dambeeyey oon beriyoo kale markaan baxeyno, gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale Wuxuu noo sameeyey casharaf, wuxuu noo meel noogu qabtay Muqdisho Guest House 2. Meeshuu noogu ballan qaaday, uu yiri haddii koobka aa ii keentaan anigana abaalmarinteeda idin siineynaa. Aada u mahadsan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Maam Jawaarina sidoo kale, Jawaar Baarqabl, ayadana ballanqaadii noo sameysay oona tiri haddaad sameysaan anigana casharafaa idiin sameynaa, iyo maamadoo kaleetooda ayadana noo ballanqaaday hotelkan waxaa iskale. Ballanqaadyo aada u fara badana noola sameeyey. Inta badanna ballanqaadyada waa noolaga soo wada bax. Qof walba cashada noo ballanqaadane waa noo sameysay. Gudoomiyihii ballanqaadka oo noo sameeyey waatii habeenka ugu dambeeyey oo xaflad noo sameeyey, gobolka Banaadir noogu sameeyey, koobkiina anaga meesha aan ku guddoonsiinay, asigana ballanqaadkii oo noo sameeyey oo meeshii nagu siiyey. Marka waxaan dhihi karnaa shaqadii oo noo dirana waa kasoo baxnay, waajibkii oo asiga isi saarayna wuu kasoo baxay.
Horta isboortigan iyo kubadahan kala duwan waa wax iska nasiib waayo. Waxaa arkaysaa macallin 10 sano iyo ka badan macallin ahaa ama ciyaaryahan ahaa, haddana wax guul aanan gaarin oo koob weligiis qaaday, sida Xabiib oo kale. Marka Saciid, waxaa kaa rabaa guushan ma tii kugu weynada gaartaa?
Maya.
Waa garta.
Waxaa iigu horeysay guushii igu aadka igu farxadda badneed waxay aheeday Jaran Daa-uudkii, anigoo macalin oo coach aan ku qaado kooxda ILS.
Handball mise koley?
Ha, basketballka, kubadda koleyga wiilasha.
Kubadda koley wiilasha si fiican. Si fiican oo heegan ka qaadeen.
Kaasaa heegan aan ka qaaday, kaasaa igu farxad badnaay.
Waa garta.
Degmooyin sida ogtaa waa kusoo guuleystay, gabdhi iyo wiilalba anoo macalin waa kusoo guuleystay.
Waa garta.
Gobolka Banaadir laakiin gobol ahaan anigoo ku dheelayo waa markii iigu horeysay.
Marka ugu horeyso.
Gobolka Banaadir magac ahaan waa ku dheelay, cayaarna waa uga qayb galay wadanka dhexdiisa, laakiin Serie A ahaan lagu daray. Laakiin ama cayaartooy ama macalin Intercity aan mar badan ka qayb galay, guulo waxa maadan ka keenin, laakiin waa markii iigu horeysay aan ku guuleysto gobol ahaan anigoo matalaya.
Sidoo kale gabdhaha Horseedna koobaa la qaaday oo kubadda gacanta inay tahay fiican.
Waa isla jarana Daa-uudkii sanadkaas oo ahay, gabdho iyo wiilalba aniga ku guuleystay.
Kulagooda.
Labadaba, haa.
Wiilasha Horseed.
Wiilasha may, wiilasha ILS.
Wiilasha ILS. Kubadda koleyga.
Kubadda koleyga wiilashaa horeeyey. Markaa wiilasha kusoo guuleystay ahaa markaas Cali Xasan aa guddoomiye u ahay Horseed, naadiga Horseed. Asigaa codsi iisoo diray, igu yiri gabdhahan ii qabo. Asigana aad ugu mahad celinaya, janis aad iigu fiican oo ahay, waana ka faa'iideysta, ku guuleysta. Markaas waxaan dhihi karaa sanadkaas sanadkayga aheyd, waayo isla sanadkaas gudihiisa aan degmooyinka ku guuleystay wiilasha, General Daauud gabdho iyo wiilalna waa ku guuleystay.
Waa gartay. Waa gartay. Saciid, horta aniga adiga wax badan iska hor imaanay oo kubadda koleyga gacanta iska hor imaanay.
Sax.
Dad badan haddii maanta la raadinayo Saciid Maxamed Sheekh way adag tahay inay kusoo qabtaan, laakiin haddii la yidhahdo Saciid Bootaale horaa laga soo qabanaa, waxaa leeyahay waa kaas ninkii odaga ahaa.
Sax. Sax.
Horta Bootaale maxay kugu baxday?
Wallahi aniga horta magac iyo musiibo maalin ku dhacdaa.
Waa gartay.
Yar ani igu horeeyey oo Siciid Shir Cabdaa la yidhaho, Siciid Ilaahay, Siciid Bootaal asaa la dhihi jiray. Waan isku keen qaldi jiray marka.
Waa gartay.
Si wuxuu deganay iskool Kamaal agtiisa oo deganay, anigana suuqa agtiisaa deganayna. Marka mar walbo Siciid Bootaale qof walba aniga igu soo qaban, Siciid Bootaale waa kana aan leeyahay.
Waa gartay.
Marka magacii meesha uu iga raaca, aniga asiga sidaa isku mid noqon asigana saaxiibkeyga ka dhaxlay.
Saaxiibkaa ka dhaxashay. Waa gartay.
Marka yaraantii igu soo gaartay.
Maana mahayn magac kugu baxay inaad Bootoole aan jirto markaa yareed?
Wallahi niyahow maye, horta sideeda waa la dhihi karaa oo weli qof intaas ka hor imaanay yaraanteeda misfiirin.
Waa gartay.
Dagaalka aad u necbanahay, waa laga yaabaa in afka uga boobooteeyo.
Waa gartay. Fuli ama ahayd xoogaa?
Sidiisa waxaa la yidhi fulay.
Mise waa iska nabadaa jecleed?
Maya, fulay waxaa la yidhi hooyadiis ma galan ma gablantaa la yidhi.
Waa gartay.
Marka fulaynimada marmar ay faa'iido leedahay, geesinimadan.
Ilaa hadda waa iska nin nabadeeda tahay oo.
Aad iyo aad. Marka nabadda aad u fiican, geesinimada qaar, geesinimada way fiican tahay oo go'aana qaadanaya, laakiin lama rabo geesinimo oo waxbaa ku dila ama waxbaa ku dhaawacma.
Waa gartay.
Geesinimada waxaa la rabaa go'aan adag inaad ku qaadatid, wax fiican aad ku qabato, markaasay geesinimada fiican tahay. Laakiin baasha hadday dagaal tagto fulaynimaday ku fiican tahay.
Saciidow, dabcan dagaalka caadiga ah waxaa ii sheegtay inaad ku wanaagsaneyn markaa yareed iyo hadda adoo weynba, laakiin marka la ciyaarayo ama macalin la yahay sheekadu way ka duwan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa soo ciyaarta kubadda gacan, kubad cag, kubad kolay iyo ciyaar kaloo qarsoon, volleyball oo kale.
Volleyball aan soo dheelay.
Marka weligaa horta kaarka roosaha ma qaadatay ama ciyaaryahan ama garsooran xoogaa mar dagaashay?
Maya.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa basketballka hal mar score fight inaan ku qaatay, weli xataa shanta foul ma dhameysan jirin.
Score five.
Hal maalin waxaan xasuustaa, hadda waxaan umaleynaa Diish Dheer mar guddoomiyaha hadda basketballka Hegan uu ahay, haddana waxaan umaleynaa nin hore aad ugu dhaqaaqo waaya, waa xildhibaan hadda, waa u hambalyeynaa asigana. Ninkaas waxaan xasuustaa maalinta score nooga badiyeen oo cayaarta intay gacanta ka baxday.
Sax.
Oo asigoo score iga horreeya wuxuu bilaabay kubadda inuu ku jejeestay. Marka.
Markaasaan inta gadaal uga tegayaan dusha Feerma waa bushin aan ku sameeyey.
Ka feerta. Waa gartay.
Meeshaasaa iskarfaad ku qaata maalintaas xasuusta. Xataa inta aan dheelayo ma qaadi jirin, shanta foul ma dhammaysan jirin. Weli ma arkin kubad cag waa soo dheelay ilaa heer qaranaan ka gaaray, welina rooso ma qaado. Waa horta goalkeeper soo rooso ku qaato waa imaan kartaa oo rigooro oo qof last man inoo taabto jalaafo, laakiin inaad jaallo qaato waa laga yaabaa.
Ciyaaryahan jalaafa iyo
Laakiin inta aan xasuusto weli waxyaabaha aad ku necbanay ahayd inaan rooso qaato, waayo waxaan aaminsanahay in kooxda awood dheeri ani aan u haayo ama booskeyga uu banaanaan doono, marka waa iska ilaalin jiraba.
Saciid, weli ciyaaryahanaa tahay, macalinna waa tahay. Farqiga u dhexeeya macalimiinta iyo ciyaartoyda bal wax nooga sheeg.
Wallahi niyo farqi aad u weyn u dhexeeya, inkastoo hadda aan cayaarihii aan iskasii dhammaanayo oon wax yar aan kusii dambeeyo cayaaro qaarkood oon hal final iyo ama inaan dheela maahan, weli aan hadda training waxa u sameynin. Waxaan aaminsanaan jiray markaan playerka ahay macalinkan muxuu yahay saan kuu amray inuu i amraayay, inuu waxaan u malayn jiray oo kibir iyo ama aniga waxyaabaha qaarkood markuu yidhaha samee inuu aniga ila dan leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin markaan macalin noqday waxaa ogaaday in macalinka shal markuu canaanta ama wax ii sheego wax samee markuu idhaho inaan raadin jiray faa'iidadeydii inaan horumar sameeyo. Marka macalimiinteyda aad ugu mahad celinaa meeshaan oo igu soo abaabiyey. Sida hadda aan dareemayo macalimiin badan oo hadda khabiir aad u fiican la xiriira oo macalimiinta hore Sheikh oo kale iyo Baarajab iyo macalin meeshaan inaan ugu mahad celiya aan rabo hadda macalin Maxamed Sheikh, macalinka hadda ugu dambeeyey gabdhaha waday oon awood ii siiyey oo ii doortay macalinka farsamada ee gabdhaha qaranka hadda Febraayo bixi doona haddii Ilaah yaraa insha Allah. Aad ugu mahad celinaya asigana kaalin weyn oo ka qaata xataa koobka inaan qaadno, fikrado badan oo igu soo zaa'idiyey, talooyin badan oo i siiyey. Waxaan aaminsanahay dadkii hore taladooda inaan ku noolahay insha Allah, talo walba oo laysiiyana waa qaadanaya.
Saciid, macalinimada horta goormaa la jaan qaaday? Goormay kugu horeysa macalin noqotay?
Wallahi ni intii waxaa la dhihi karaa intaan banooniga dheelayo macalinimadana waa la socday, waayo meesha aniga aan kasoo bilaabo waxay aheeday horta ninkii igu horeeyay banooni ii bilaabo wuxuu ahay macalin Anwar Nuur Cali. Macalimiin badanaa iga soo macnaha iga soo garab qabatay, Cali Sheikh oo kaleetood oo asana si fiican gacanta igu qabtay, wax badan iga dhisay, wax badan iga sameeyey. Waxaa kusoo koray oon kusoo barbaaray degmada Shibis jaaliyad. Marka aniga imaanayana Anwar garoon asoo ku jiro wuxuu ii ahay macalin, anigana anigoo garoon ku jiraan waxaan tababari jiray gabdhaha wiilasha degmada. Tiimo badanaa leen sidaa ogtahay, Alwaxdoo kale iyo Al-Shacab iyo Al-Shams. Marka mar walba waxaa lii dhiibi jiray kooxda liidato oo markaas la isdhihi karo soo ama laga badinayo iskoorka looga badinayo lii dhiibi jiray.
In soo kiciya la rabo. Waa dulqaad badan tahay.
Ha, waxaa lii dhihi jiray kooxda qabo sidii horta kusoo qaban jiray. Markaas waxaa laga dhali jiray 100, 200. Fikir ma fiirin jirin iskoorka lagaga badinayo, markaan wax interest ama danka ma lahayn, bas waxaa raadinayay maxaa qaldan maanta, maxaa saxan, maxaa saan ku dhacday, maxay ku hagaagi doontaa. Marka meesha aan kasoo bilaaban waa meel aada u fog. Macalin labaadaan soo noqday, macalin saddexaadaan soo noqday, marar badanaa layga soo biyey. Dadka hadda waxay fiirinayaan guulaha yararka hadda labada ama saddexda aan gaar, laakiin haddii dib loo baaro inta layga soo badiyey waxaa u malaynaya inaan gaari doono ma umalaynaya.
Guuldara ka buuxdo. Waa gartay. Saciid, ciyaaryahanaa tahay ilaa hadda, inkastoo hadda ii sheegto xoogaa inaad rabto inaad retire noqoto ama iscasisho. Ciyaartii kugu adkeed maxaa ku tilmaami kartaa? Kulanka kugu adkaa?
Wallaahi kulan aan iloobi kara maahan. Kulankii wuxuu ahaa horyaalkii, waa laga qaaday horyaalkaas sida adigaba xasuusato. Haddaan kusoo xasuusiyey waa garan doontaa inuu kulan adagahay. Kulankaas barejo ku dhamaaday, maqribaa dhacwa lagu kala tegay.
Yaa la ciyaarayseen?
Heeganaa la dheelaynaya.
Heegan iyo?
Heegan iyo Dekeda.
Waa gartay. Horyaal kubadda koleyga ahayd.
Magaca Dekeda ku dheelaya marka horyaalka kubadda koleyga oo ahay.
Waa gartay.
Horta cayaaraha inta ugu badan ba ugu adkaa Heeganaan kala hor imaaday.
Maadaama labada kooxood ee ugu awood badnaayeen.
Ha, inkastoo oo ahay tiimka aan kusoo bilaabay, aan kusoo barbaaray oon Serie A ku imid Heegan oo ahay, markaas Horseed iyo Global iyo aan la tartami jirnay.
Ay jiray Telecom iyo.
Markii dambe laakiin waa isbedelaa yimiday, Heegana adkaatay, wixii aa isbedelay marba marba jiilba jiil ku xiray. Waxay ahayd cayaartaas Heegan iyo Dekedaa wada dheelaya. Waxaan xasuustaa 10-ka daqiiqo ugu dambeysay aan soo galay markay bilaabanaysa cayaarta aad ay u adkeeda. Hal daqiiqa gudaheeda waxaan ku dhaliyey saddex three point.
Saddex three point.
Tiimka oo laba jeest looga horeeyaa soo galay.
Waa saddex jeesto ah.
Waa may, waa afar jeest iyo personal waaye.
Waa afar jeesto, Si fiican.
Kooxdana waxaa laga horeeyey saddex jeest. Meesha waxaa ku hormarnay jeest iyo personal.
Oo saddex three point xiriir ah.
Saddex three point oo xiriiraan dhaliyay oo garoonka qiyaasi kartid.
Waa gartay.
Waxaan niyeystay inaan badiyey. Jaa guushi waa qaatay, waa daqiiqadihii ugu dambeeyey.
Sax.
Jaanis kalaa ku helay, isla aniga gacanteeda jeest uga dhaliyay. Anagoo laba jeest iyo personal horeyno. Haa, cayaartii qorsaac maraysa 2 daqiiqa ka dhimantaa, iskoorka naga xirmay.
Waxba dhalimaysa.
Waa dhalin weyse. Jaa cayaartooyda noogu fiicnay sida Cali Kukaay iyo Mandela iyo cayaartooyda dhan way naga wada baxeen, waa wada baxeen.
Waa la bixiyey.
Annagiina waa wada daalnay. Adiga inta badan shanay naga qaateen, anagoo shan qofood bisaa garoon kusoo harnay. Inta kale waa wada baxeen. Qof qof lagu bedelayo malo, waa la daalanya, cayaarta way kulusha, gacanta rifriiga xataa inay ka baxday halis u tahay. Ayagana maanta dhan heegan Cali Sheekhaa macalin u ahay.
Tactic keliya waa.
Tactic keliya waaya. Isbedel fara badan oo nagu sameeyey. Adiga iskoorkeena dhan waxay ku keeneen free throw. Halay dhaliyaan, halay qaldan, halay dhaliyaan, halay qaldan. Aqor saac ugu dambeysay firimbiga afka iyadoo lagu hayo. Ma iloobi doono laacibka weyn ee Cabdicasiis aan degmooyinka iyo heer gobol aan isaga soo bilownay oon dadkii aan dhihi karo garoomada isugu horreysan aan dhihi karo gududow. Waa ninka la dhihi karo heegan bitigooda waay.
Waa jaasaas waa xasuustaa.
Ah, haddaa kusoo xasuusiyo waa garan doontaan ku dhaha qorsaaci annagoo horeyno oo hal jeesta horeen oo jeestada naga dhaliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Firimbiga afkaa lagu hayaa, 10 second keliya ka dhiman.
Sax.
Haddii aan difaacan xataa aan istaajino way dhamaatay.
Si fiican.
Markaasuu meeluu ka yimid kaala sheeg birta gobasheeda inta soo maray.
Soo qolociyey.
Iska soo qalloociyay.
Waa gartay.
Waqtigaa iska saaciday bay dhalatay.
Si fiican.
Haddee dhalatayna shabaqa birta banooniga inta dhulku dhicin firimbiga waa yeelay.
Waa gartay.
Way dhamaatay. Kuwa cayaartii ugu cajiib badneeda.
Personal laga badiyey macnaheed.
Barijay ku dhamaatay.
Barejo.
Bari waa cayaartii 5ta daqiiqa lagu diri lahaa jawa maqrib xilligaas hadda jaaniska hadda la haysto.
Macnaha waxaa marka dibaa loo ciyaaray kulanka.
Ha, nalalkii horta basketball bareja kuma dhamaado, laakiin waqtigii saacidi waa awgeed taa mugdiya noqotay.
Si fiican. Xoogaa Guduraa la galay.
Salaada maqribkii waa la adim, waa laga soo bixi karaa, waa laga soo bixi rabay. Nalal ma jirna hadda jaanisaa jiro, dibaa loo ciyaaray.
Marka dibaa loo ciyaaray kulankaas. Laakiin maalintaas ay ahayd maalintii godkay ku jireen. Waa idinka fakatay.
Godkii ku jireen aan is dhihi karay waa maalinta uga badinaysa, wayna iga badbaadeen.
Tii kalena kulan kalena waa idinka badiyeen.
Kulan kale markaan nimidana waa nagu durduriyeen.
Waa idinka badiyeen. Waa gartay. Gabagabadaan soo gaarnay, Saciid. Taas waxay ahayd dhanka ciyaaryahanimada. Macalinimada ka waran, kulanka ugu adkaa taariikhdaada?
Wallaahi macalinimada waxaan dhihi karaa ayadan horyaalka hadda ugu dambeeyay oo ILS isla heegan ay aheeday, oo anigoo ka aad iyo aad uga awood badan. Horta qabiilnimada iyo macalinka markuu macalin weyn uu yahay inaan la gaari karin baan kuu sheegaa.
Si fiican.
Ani faa'iiday ii ahayd, wax badanaan ka faa'iiday. Cali Sheekh anasoo macalinkayga ahay oo banoonigii dadkii ii barbaariyay ku jiraan, waxaa nasiib u yeeshay haddana inaan ka hor imaado. Cayaartii waxay ahayd hadda horyaalka ugu dambeeyay aan daatadii waataan dekeda ka soo badiyey, Barcelona uga soo badiyey dekeda. Cayaar aad u cajiib ahayd ayadana, anoo quustay oo naxsan labadaba soo kala ahaayeen. Asid Cali Kukaay Qorsaac waxaa loo dhigay cayaarta dekeda waaye iyo ILS, waxaa loo dhigay Barcelona jestaa loo dhigay. Waa saacadda waa dhamaatay, firimbiga waa yeeray, waana la istaajiyey, waa kaan istaagay, labada free throw waa loo dhigay.
Free throw.
Hal Barcelona horeynaa waa 48-47. Labada anagaa horeyn, dhibicaa horeeyaa bas.
Idinkaan idinka horreeya. Si fiican.
Laba free throw waa loo dhigay.
Si fiican. Hadduu dhaliyo waxbaa kala baxo.
Waaba la joojiyay cayaarta, way dhamaatay.
Waa dhamaatay.
Asiga keliya garoonka dhex taagan. Haddii labada free throw iga dhaliyo cayaarta way dhamaatay. Hadduu hal ka mid iga dhalan lahayn cayaarta 5 daqiiqa lagu dari lahaa.
Waa gartay. Labadiiba waa
Biqudri tira horta labada waa ii cuneen. Kooxda meesha aan ka sugayn inaan farxnaa boodboodno, waa boodboodaan waa ilaa qof walba waa naxsanaa, waa naxsanaa, waa la qabo.
Waa gartay. Waa la naxsan, waa la qabow. Waa gartay. Saddexaad meesha ku tar waayo oo laba xabo cunaa, qof aaminayso ma laha.
Taas sidaan waa nin aad looga baqo aad iyo aad. Qof waxaas waxay ahayd wax qeyr alcaadiya.
Waa gartay.
Tii kale waa iyadana heegan sidoo kaleetood, isla markaa tan la dheelin asin la dheelay. Waxaa aaminsanaa in cid celi karto aysan jirin. Marka kuleeyahay basketball ma la aamino oo inaad badinaysa niyadda lama siiyo, waa taas oo kale.
Si fiican.
Cayaartaas ayadana waa isiiyey anuu ka awood badan oo cayaartooy ajnabi weli wato oo keensaday oo Soomaali aan dhahay Maraykan Canada kala imaaday. Ma dhihi karo horyaalka ugu fiicnaayo ahay horyaalkaas. Insha Allah mid ka fiican waana soo mari doonaa.
Waa gartay.
Waxaa lagaga badiyey afar jeesto aqri saacan saa hogaanka u waday aa daqiiqadihii ugu dambeeyey si ay noqotaba farsamo iyo tactic sida lagaga badiyo sidii hogaanka lagala wareegay.
Ayadana cayaartaas waxaan umaleynaa muddo bil ma ka sabrin aan umaleynaa, xataa waa ka seexan waaye.
Sii kugu adkeede. Waa gartay.
Habeen walba way igu soo noqnoqon jirta.
Waa gartay, waa lagu qaba marka lagaa badiyay.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Saciid, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Horta Alle wuxuu qadaray inaad koobkii kusoo guuleysataan oo Garowe aad kasoo qaadaan, adiga iyo macalimadaadii Mulki Nuur Mudey iyo ciyaartooydaadii iyo dhammaan madaxda gobolka Banaadir. Maxaad ugu dambeyn ugu baaqaysaa bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda kolega, ciyaartoydii kubadda kolega ee ka qayb gashay tartankaas lagu qabtay magaalada Garowe, tiimkaagii gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda isboortiga?
Wallaahi horta waxaa ugu baaqayaa wax walbo waxaa ka horeeya horta in la dadaalo. Basketballkana sidaa ognahay waa waxa keliya aan horumarka Africa aan ku gaari karno. Qof walba qoloba waxbay tiigsataa. Allah, ani hadda marar badan aan ka qayb gala qaran anigoo ah, mar walbana score in laga soo badiyo ama jeesta in laga soo badiyo u badanta. Badis waa badis. Mar walba adoo ciiloon aa soo baxaysaa, qof walba heesta calankiisa intuu kugu dul qaado, calankiisa garabka saartoo soo baxa. Waxyaabaha aa cuni waaya waxyaabahaas ka mid tahay iyo sidii hore aan ahaan jirna. Marka waxba waxbaa loo tiigsadaa layidhi. Marka inaan haddii aan rabno inaan sidii hore aan u noqon, waa in marka hore sportska loo hormariyaa. Isqa qabsigan iyo waxyaabahan hadda muuqdo wax faa'iida ay keenayaan ma jiro. Sportskana waa hal qabiil, waa hal ehel, waa hal guri, waa hal family aan dhihi karaa. Marka aan iskaashano sida hadda Garow aan isugu kaashanay oo kaleetood aan isugu kaashano, wax walba waa noo hagaagaya. Marka waxaan dhihi karaa waxaa istaan noo ah Garowe ayaa istaan noo ah. Waxaan dhihi karaa ha lagu daysado, wax aada u wanaagsan ee eeday, wax soo noqnoqdana ha noqdaan insha Allah. Wax walba waa gaarina haddii ula yidhaaho.
Aada umahadsan tahay, Saciid. Akhyaarey, barnaamijka ciyaaraha oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Saciid Maxamed Sheekh oo loo yaqaana Saciid Bootaale oo caawa barnaamijka marti igu ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa macalimiintii gobolka Banaadir u suurageliyey inay ku guuleystaan gabdhihii kubadda kolega ee ciyaarihii ka dhacay magaalada Garowe ee Puntland. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineerada kale Afaad Muxdiin Khaliif iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali oo idinkaga tegaya isboorts hormarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.